Xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya ayaa guuldaro dirqiya waxay kasoo gaartay kulan ciyaareed hal weji ahaa oo ay garoonka Jasiim bin Xamaad magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ay kula yeesheen dhigooda Cumaan. Kulanka labada xul ayaa ahaa mid xiiso lahaa oo isha lagu wadahayay, waxaana nasiib daro ay lasoo gudboonaatay xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya markii daqiiqadii 11aad kubad laad xoogan oo lala eegtay goosha uu soo tufay, islamarkaana uu celin waayey goolhayaha xulka Soomaaliya Mustaf Maxamed. Laakiin waxaa ka faa'iidaystay oo shabaqa ku celiyey weeraryahanka lambarka 11aad ee xulka Cumaan, Muxsin Al Khazani. Xulka Soomaaliya isma dhiibin, waxaanay halkaa kasii wadeen dadaalkoodii ay ku doonayeen in ay goolka kusoo celiyaan, inkastoo ay mar kale niyadjab ka qaadeen markii laga dhigay penalty ama goolkulaad daqiiqadii 25aad, markii goolhaya Mustaf gacantiisii ay gaartay weeraryahanka lagu magacaabo Muxsin ee goolka hore isagu dheliyey kubad bannaanka u bixi lahayd, waxaana gool u bedelay Saalax Cali Yaxya oo sheekada ka dhigay in 2 gool 0 ay Cumaan hogaanka ciyaarta ku hayso qaybtii koowaad. Markii dib laysugu soo laabtay ayay wiilasha xulka qaranka dalka Soomaaliya muujiyeen inaysan isdhiibayn, waxaanay la soo baxeen ciyaar ka yaabisay xulka Cumaan iyo dardar xoogan, sidoo kalena ay ku qanceen taageerayaasha garoonka u joogay Soomaaliya iyo kuwa daafaha caalamka ka daawanayay. Dadaalka xulkeena Soomaaliya ayaana keenay in kubad si qurux badan loo soo qaaday uu madax qurux badan uu kaga dhaliyo goolayaha xulka qaranka dalka Cumaan, ciyaaryahanka lambarka saddexaad ee Soomaaliya Abel Gegli, kaasoo ka ciyaara dalka Talyaaniga. Waxaana sidoo kale xulka badweyntu ay halkaasi ka sameeyeen fursado kale oo goolal kale lagu dhalin karay, ugu yaraan midka barbardhaca. Nasiibku samaanu saamixin, waxaana ciyaartu 90kii daqiiqo ee loogu talagalay ay kusoo idlaatay 2 gool iyo 1 oo ay xulka qaranka dalka Cumaan si dirqiya ku xaqiijisay guusha kulankaasi. Wiilasha xulka qaranka dalka Soomaaliya ayaa intooda badan waxay ka ciyaaraan dalalka dibadda, waxaana ay haysteen waqti aad u yar oo ay isugu soo diyaariyeen wadanka Jabuuti, halkaasoo laba kulan oo saaxiibtinimo ay ku ciyaareen, iyadoo xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya uu ku dadaalay sidii loo heli lahaa xul adag oo guulo ka keeni kara tartamada dibadda lagu ciyaaro. Waxaana xusid mudan in inta badan bahda isboortiga jecel ay aaminsan yihiin in haddii ciyaartoydan xulka qaranka dalka Soomaaliya waqti fara badan ay isla tababartaan in ay guulo ka keeni doonaan tartamada mustaqbalka ee dibadda ka dhaca. Si kastaba ha noqotee, Cumaan ayaa noqonaysa xulkii labaad ee u gudba wareega FIFA Arab Cup 2021-ka kadib xulka Suudaan oo shalay 1-0 kaga soo adkaaday dhigiisa Libiya, waxayna ku biiri doonaan martigeliyaasha Qatar, Ciraaq, Tunisiya, Imaaraadka Carabta, Syria, Morocco, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Algeria. Wejiga ugu dambeeya ee tartankan ayaana dhici doona inta u dhexaysa 30-ka bisha Novembar ilaa iyo 18-ka bisha Desembar ee ugu dambeysa sanadkan, waxaana maalmaha soo aadan sidoo kale la sugi doonaa ilaa iyo shan xul oo iyaguna kasoo bixi doona kulamada isreebka ee loo ballansan yahay.